Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday in muddo 2 casha ay dib u fasaxday duulimaadyada caalamiga si ay dalka usoo galaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalalka caalamka. Maxaa ka jira in Puntland ay ku amartay inay isaga baxaan Garowe wasiirada iyo xildhibaanada ka socday dowladda dhexe ee ka qayb galay shirweynihii wadatashiga Puntland? Diyaaradda Ethiopian Airlines oo muddo hawada ku xayirnayd ugu dambeynna ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii ay ogolaanshiyo ka heshay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo ka shaqaynaysa sidii mar kale aysan talada maamulka Hirshabeelle dib ugu soo laaban lahayn madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kala hadlay dhaqaatiirta Soomaaliyeed xakamaynta cudurka coronaviruska. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo sheegay in ay cadaalad heli doonaan dadkii lagu dulmiyey jeel Ogaadeeniya, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono kuwii xadgudubka geystay. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo afduubtay in adeertiis Amiirad Basma bintu Sacuud, iyo cudurka coronaviruska oo u hiliyey dowladda Algeria kadib markii uu kala eriyey dibadbaxayaal ay dowladdu u caalweyday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in muddo 2 cashaa dib loo fasaxay duulimaadyada caalamiga si ay waddanka usoo galaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran daafaha caalamka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa ku dhawaaqay in muddo 2 cashaa la fasaxay duulimaadyada caalamiga ee dalka oo horay dowladdu ay xayiraad ugu soo rogtay muddo 15 beri ah. Sababta waxa uu ku sheegay in lasoo qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban garoomada diyaaradaha ee caalamka labadaasi cisho oo hawsha soo daabilitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu dhammayn doono, kadibna lasii wadi doono xayiraada duulimaadkii ay horay usoo rogtay dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in labadii maalmood ee ayna dhaaftay ay ku soo dhacaysay cabasho ka imaanaysay dad Soomaaliyeed oo dalbanaya in loo fasaxo inay dalka dib ugu soo laabtaan. Wuxuu sheegay in dowladdu ay ka aqbashay dadkaasi codsigooda ah in dalka la keeno, balse waxa uu sheegay inay mari doonaan shuruudaha wasaaradda caafimaadka lana karantiili doono marka ay kasoo degaan gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si looga baaro caabuqa koroonaha ee caalamka halakeeyey. Dhanka kale waxa uu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar uu amar ku bixiyey inaan la ogolaan doonin in gaadiidka xamuulka ah uu kasoo tallaabo sohodinta iyaga oo aan wadin raashin ama dawo. Duulimaadyada dib loo fasaxay ayuu sheegay inay yihiin oo keliya kuwa gargaarka iyo diyaaradaha soo daabulaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban daafaha caalamka, wuxuuna meesha ka saaray inay sidoodii ku soo noqdaan duulimaadyadii kale ee rakaabka iyo kuwii kale ee qaadka keeni jiray gudaha waddanka Soomaaliya. Wasiir Omar ayaa sheegay in dowladdu ay ka taxadarayso caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed lana hubin doono dadka kasoo degaya garoomada diyaaradaha ee laga soo daabulayo dalalka caalamka. Go-aanka dowladda ee dib loogu fasaxay duulimaadyada caalamiga muddo 2 casho ah ayaa ku soo aadaya iyada oo horay dowladdu ay amar ugu bixisay inaanay dalka kasoo degi karin wax duulimaad caalami ah muddo 15 maalmood ah si looga hortago inuu waddanka ku faafo caabuqa coronaviruska oo kiiskii ugu horreeyay laga helay Soomaaliya. Madaxtooyada Puntland ayaa ka hadashay war laysla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa inay Puntland ku amartay inay isaga baxaan Garowe wasiirada iyo xildhibaanada ka socda dowladda federaalka ee ka qayb galay shirweynihii wadatashiga Puntland ee ka dhacay Garowe. Qoraal lasoo dhigay barta ay ku leedahay Facebooka madaxtooyada Puntland ee Puntland State House oo uu ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dibrani ayaa lagu sheegay inay waxba kama jiraan yihiin wararka ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinada Soomaalida laguna baahiyey baraha bulshada ee ah in madaxweyne Deni uu ku amray wasiirada iyo xildhibaanada.
dowladda federaalka inay isaga baxaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Jaamac Dibraani ayaa sheegay in war kasta oo rasmi ah oo kasoo baxa madaxtooyada Puntland lagu daabaco barta ay ku leedahay baraha bulshada iyo sidoo kale websitekeeda, islamarkaana aan loo dhaganuglaan war kaste oo lagu daabaco goob aan ahayn baraha qaaska ah ee ay leedahay madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Deni ayuu sheegay inuusan marnaba go'aan ku qaadan in laga saara Garowe wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ee ka qayb galay shirweynihii wadatashiga Puntland ee ka dhacay magaalada Garowe. Waxa uu uga digay dadka faafinaya wararka been abuurka ah isku dirka dadka Soomaaliyeed iyo sii kala fogeynta dadka walaalaha. Hadalka afhayeenka madaxtooyada Puntland wuxuu imaanayaa iyadoo oo si weyn la iskula dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee ay Soomaalidu ku xiriirto warka ku aadan in madaxweynaha Puntland uu amar ku siiyey wasiirada iyo xildhibaanada dowladda dhexe inay si degdeg ah kaga ambabaxaan magaalada Garowe oo ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale warar been abuur ah oo lagu kala fogeynayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada waxaa lagu baahiyey baraha ay Soomaalidu ku wada xidhiirto, iyada oo mar walba ay wararkaasi baahiyaan kuwa doonaya inay dadka iska hor keenaan, balse dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta wararka noocaasi oo kalea. Diyaaradda Ethiopian Airlines oo muddo ku xayirnayd hawada ayaa ugu dambeyn ka degtay gegida diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa kadib markii ay fasax ka heshay dowladda federaalka. Diyaaradda oo kasoo duushay Addis Ababa kuna jeeday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa ay muddo dul wareegaysay hawada, iyada oo kolkii hore ay ku amartay hay-adda duulista hawada ee dowladda Soomaaliya inaanay ka degi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, balse saacado ay xayirnayd kadib amarkii dowladda kasoo baxay ee duulimaadyada lagu fasaxay waxa ay u ogolaatay dowladda dhexe inay ka degi karto diyaaradda Ethiopian Airlines gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Cigaal International. Diyaaradda oo siday rakaab fara badan ayaa waxa ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi ka dejisay dadkii saarnaa. Maalnimadii Khamiistii ee lasoo dhaafay ayay ka baaqatay safar ay ku tegi lahayd magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaan war ka soo saarin xayiraada ay la kulantay diyaaradda Ethiopian Airlines ee ka degaysay magaalada Hargeysa oo muddo xanibnayd, balse waxaa la ogsoon yahay in amarka dowladda federaalka ee horay duulimaadyada caalamiga loogu hakiyey uu saameeyey diyaaradda Ethiopian Airlines, waxaana dhowaan sidoo kale dib kaga laabatay Hargeysa diyaaradda Fly Dubai ee laga leeyahay Imaaraadka oo rakaabkii ay siday ku celisay magaalada Dubai. Iminka oo ay dowladda Soomaaliya dib u fasaxday muddo 2 casho ah duulimaadyada caalamiga ah si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dalkooda ugu soo laabtaan, ayay suuro gashay in Ethiopian Airlines ay ka degto garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Somaliland oo iyadoo horay amar u soo saartay ayaa joojisay duulimaadyadii kaga imaan jiray Muqdisho, Nairobi iyo goobo kale oo uu si daran u saameeyey caabuqa halista ah ee coronaviruska. Hase yeeshee kumaanay darin xukuumadda Somaliland wadamada ay mamnuucday in duulimaadyadoodu ay yimaadaan deegaanada Somaliland, Etoobiya iyo Imaaraadka, balse waxaa labadaasi dhinacba saameeyey amarkii dowladda ee duulimaadyada lagu xayiray, iyadoo iminkana markii ay dowladdu dib u fasaxday duulimaadyada ay bilaabeen diyaaradaha ka imaanaya labadaasi dal inay soo gaaraan magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa sidii aanay mar kale talada maamulka Hirshabeelle ugu soo laaban lahayn madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guud Laawe. Wararka ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso sidii meesha looga saari lahaa dhammaan madaxda saameynta ku leh dowlad goboleedka Hirshabeelle si aanay dib ugu soo laaban kursigooda doorashada soo socota. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen ayaa loo sheegay inaanay dib isku soo sharixi karin marka uu muddaxileedkoodu dhammaado, islamarkaana ay ka tanaasulaan ka qaybgalka doorashada soo socota maadaama ay ku eedeysan yihiin waxqabad la-aan. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in wejiyo cusub ay geyso deegaanada Hirshabeelle, kuwaasi oo taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, horumarna gaarsiin kara dadka deegaanka. Xubno ka tirsan xukuumadda Nabad iyo Nolol ayaa magaalada Muqdisho ka wada abaabul ballaaran oo lagu diyaarinayo musharax dadka deegaanka saameyn ku yeesha lana imaan kara waxqabad muuqda oo isu soo taaga kursiga madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle, guulna ka gaara Doorashada ka dhici doonta Jowhar ee dowladdu ay saameynta weyn ku leedahay. Waxaa kaloo ay dowladda Soomaaliya doonaysaa in baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay noqdaan kuwo dhalinyaro ah oo aqoon leh, islamarkaasina intooda badan taageersan dowladda iminka dalka ka jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa in uu la socdo doorashada la rajaynaya inay ka dhacda Jowhar, islamarkaana uu doonayo in deegaanada Hirshabelle la geeyo mas-uuliyiin dadka deegaanka u horseedi karaa xasilooni iyo kala dambayn. Waxaa intii ay jirtay xukuumadda Hirshabelle uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare lagu eedeeyey inaysan qaadin tallaabo muuqata oo isbeddel u horseeda Hirshabelle, marka laga soo tago xilka qaadis, magacaabis iyo safaro ay madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisu ku kala bixiyeen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne iyo sidoo kale Jowhar iyo Muqdisho. Hirshabelle ayaa ka mid a goobaha Soomaaliya ugu liitaa dhinaca ammaanka, waxaana Al-Shabaab ay si joogto ah u weeraraan gaadiidka rakaabka ah ee isticmaalo wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad, oo dhowr jeer lagu weeraray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ku geeriyooday qaraxyo ay wadada u geliyeen ururka Al-Shabaab iyo weeraro toosa. Sidoo kale maamulka Hirshabelle uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu eedeeyey inaanu fulin mashaariicu horay u ballanqaaday oo lagu horumarin lahaa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar iyo sidoo kale xarun goboleedka Hiiraan ee Beledweyn. Iminka oo Hirshabelle ay isku diyaarinayso doorasho madaxtooyo iyo mid baarlamaani ah, waxaa socota qabanqaabo xoogan oo loogu jiro sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa, islamarkaana isbeddel muuqdo loogu samayn lahaa hogaanka maamulka Hirshabelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed kulan kula yeeshay xafiiskiisa, wuxuuna kala hadlay dardargelinta qorshaha socda ee looga gaashaamanayo cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ugu horeyn dhaqaatiirta ka dhagaystay talooyinkooda ku aadan xakamaynta faafitaanka cudurkan ayaa uga mahad celiyey dadaalkooda ku aadan badqabka bulshada, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan howlaha ay iminka wadaan si loo badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Kulanka oo ay goobjoog ahayd wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysay guulaha laga gaaray qorshayaasha xakamaynta cudurkan wixii ka dambeeyey markii ay dowladdu bilowday diyaargarowga qorshaha looga gaashaamanayo caabuqa coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya oo kulanka ka warbixisay ayaa caddaysay in si aad ah looga wada hadlay sare u qaadidda wacyigelinta bulshada iyo karantiilka dadka lagu arko astaamaha lagu garto cudurkan. Waxa ay sheegtay wasiiradda caafimaadku in ra-iisul wasaaruhu uu la wadaagay dhaqaatiirta Soomaaliyeed sida ay dowladdu u doonayso in loo badbaadiyo caafimaadka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Wasiiradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in diyaargarowga ay xukuumaddu ugu jirto ka hortagga caabuqa koronaha uu meel wanaagsan marayo, islamarkaana iminka la laba jibaaray karantiilka dad looga shakisan yahay inay qabaan caabuqan. Kulanka intii uu socday waxaa la soo jeediyey in la adkeeyo dhaqangelinta tallaabooyinka xakamaynta ee ay ka mid yihiin yaraynta isu imaatinka dadweynaha iyo sare u qaadidda nadaafadda, maadaama ka hortagga cudurkan ay ka wanaagsan tahay daweynta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa qaar ka mid a dhibanayaashii lagu waxyeeleeyey xabsiyadii uu gacanta ku hayn jiray maamulkii Cabdi Iley sida Jeel Ogaadeniya ku marti qaaday goobtii lagu ciqaabi jiray ee Jeel Ogaadeniya. Dhibanayaasha xabsigii ciqaabta ee Jeel Ogaadeniya ayaa madaxweynaha usoo bandhigay duruufaha ku gadaaman noloshooda iyo weli sida aanay u helin cadaalad rasmiya. Martiqaadkan ayaa intii uu socday xoogga lagu saaray saddex qodob oo kale ah: kow, in dadkii tacadiyada u geystay dhibanayaasha cadaaladda la horkeeno oo la maxkamadeeyo; labo, in dowladdu ay kabi doonto dhanka dhaqaalaha dhibanayaasha waxyeeladu kasoo gaadhay tacadiyadii loogu geystay Jeel Ogaadeen, iyo in dhanka caafimaadka Wax laga qaban doono. Madaxweyne Mustafe Cagjar oo goobta kula hadlay dhibanayaasha ayaa qiray in xukuumaddu ay ka gaabisay kaalintii ay ku lahayd daryeelka dhibanayaasha, balse waxa uu ballan qaaday inay xukuumaddu dhan kasta ka taageeri doonto dadka dhibanayaasha ah, haddii ay noqoto dhanka caafimaadka iyo in cadaaladda la horkeeno dadkii tacadiyada u geystay. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in weli ay sii jiraan dadkii dhibaatada geystay oo sii wata dhibkii ay geysteen mid la mid a, wuxuuna ballan qaaday in gacan bira lagu qaban doono dadka tacadiyada arxan darrada ah ka geystay guud ahaan deegaanka Soomaalida, khaasatan kuwii maamuli jiray xabsiga Jeel Ogaadeen ee magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa xusay in dhowaan la qaban doono kulan dhaqaale loogu ururinayo dadkii tacadiyada arxandarrada ah kala kulmay Jeel Ogaadeen oo Jigjiga lagu qaban doono, islamarkaana ay kasoo qeyb geli doonaan madaxda sare ee Etoobiya iyo maalqabeennada dowlad deegaanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in hogaanka sare ee ururka ONLF aanay ogolayn in lala xisaabtamo dembiilayaashii tacadiyada u geystay dhibanayaasha dowlad deegaanka ku sugan, maadaama ay jiraan, sida uu hadalka u dhigay, dad huwan magaca ururka ONLF oo tacadiye ka geystay deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo loo baahan yahay in lala xisaabtamo, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cumar Cagjar. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka inay la saftaan xukuumadooda oo ay garab istaagaan, isagoo sheegay inay deegaanka ku hogaamin doonaan cadaalad iyo horumar buuxa. Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa imaanaya iyadoo oo weli deegaanka Soomaalida Itoobiya laga dheehan karo raadadkii aan wanaagsanayn ee uu ka tegay maamulkii hore ee Cabdi Iley uu hogaaminayay, oo lagu tilmaamay mid dadka deegaanka ula dhaqmay si ka baxsan bini-aadanimada, islamarkaasina dadka laysaga hayn jiray jeelalka iyada oo aan maxkamad lasoo taagin. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa lagu soo waramayaa in uu afduubtay in adeertiis Amiirad Basma bintu Sacuud binu Cabdilcasiis, taasi oo lala'aa muddo sanad ah, sida uu wariyey wargeyska la yidhaahdo ABC ee dalka Spain. Sida uu qoray wargeyska, koox ka kooban 8 rag ah ayaa 28-kii Februaayo 2019-kii yimid guriga Basma ee magaalada Jidda, xilli ay iyada iyo qoyskeedu isku diyaarinayeen inay arrimo caafimaad ugu safraan wadanka Switzerland. Wargeysku wuxuu sheegay in Basma oo ku caan baxday u ololeynta xuquuqda dumarka iyo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca boqortooyada kadib lagu xiray xabsiga Alxayir oo muddo sanad ah ay ku jirto. Ilawareedyo ku dhow amiiradda ayaa wargeyska u sheegay in Basma ay ku jirto qolka 108aad ee B ee xabsiga, loona ogol yahay in qoyskeeda ay la xidhiidho hal mar oo keliya toddobaadkii. Sanadkii 2016-kii Amiirad Basma ayaa kusoo laabatay Sacuudiga kadib markii Amiir Maxamed binu Nayif oo xilligaasi ahaa dhaxal sugaha uu damaanad qaaday inay si xora ugu noolaan doonto wadanka Sacuudiga, islamarkaana uu ka codsaday inay dalka dib ugu soo laabato. Amiiradda ayaa dalbanaysaa in Boqor Salmaan uu u soo celiyo dhul uu lahaa aabaheed Sacuud binu Cabdilcasiis oo ku yaala magaalada Tayf iyo $2 milyan oo taalla akoono ku yaala bangiyada Switzerland. Wargeyska ABC ayaa intaa ku daray in ilawareedyo ku dhow Binu Nayif ay u sheegeen in Amiirad Basma lagu hayn doono xabsiga ilaa ay ka tanaasusho sheegashada hantida aabaheed. Waa haweenayda keliya ee ku jirta xabsiga Alxayir ee sida weyn loo ilaaliyo amnigiisa. Ilawareedyo ku dhow Basma ayaa sheegay in loo xiray tuhno ku saabsan inay qorshaynaysay inaysan soo laaban marka ay tagto Switzerland oo ay ugu socotay arrimo caafimaad, iyadoo ay weheliso gabar ay dhashay. Cudurka coronaviruska ayaa u hiliyey dowladda Algeria kadib markii uu kala eriyey dibadbaxyaal ay dowladdu u caalweyday. Dibadbaxyaasha dalka Algeria ayaa markii ugu horeysay muddo ka badan sanad hakiyey dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda dalkaasi ee isbuuc kasta ay ka dhigi jireen guud ahaan dalka Algeria.
Arrintan ayaa ka dhalatay cabsida laga qabo cudurka koroonaha ee dunida faraha ba'an ku haya. Isbuucan ayaa ahaan lahaa kii 57aad ee dalkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo ka dhana dowladda, ha yeeshee taasi maanay dhicin. Mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa mamnuucay dibadbaxyada, balse howlwadeennada mucaaradka ayaa sidoo kale taageerayaashooda ugu baaqay inaysan isku soo bixin, maadaama laga cabsi qabo faafitaanka caabuqa coronaviruska. Cudurka coronaviruska ilaa iyo haatan gudaha waddanka Algeria waxaa ugu dhintay ugu yaraan 10 qof, halka 90 qof oo kalena la xaqiijiyey inuu soo ritay. Karim Tabu oo ka mid ah hogaamiyaasha dadka dibadbaxa dhigaya ayaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay hakiyaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda. Dibadbaxyadan ka dhanka ah dowladda ayaa bilowday bishii Febraayo kadib markii madaxweynihii xilligaasi dalka maamulayay Cabdulcasiis Butafliiqa uu shaaciyey inuu mar shanaad uu xilka u tartami doono. Butafliiqa oo 82 sano jir ah ayaa markii dambe xilka isaga degay, balse dadka dibadbaxa dhigaya ayaa jimco kasta wadooyinka dalkaasi soo buux dhaafinayay si ay meesha uga tuuraan raggii la soo shaqeeyey dowladdii hore. Isbuucyada qaar waxaa wadooyinka caasimada dalka Algeria isugu soo baxayay tobanaan kun oo qof oo dibadbax dhigaya. Caabuqa corona ayaa guud ahaan caalamka ku dilay in ka badan 11,000 oo qof, waxaana saameynta ugu badan marka laga soo tago Shiinaha oo uu kasoo bilowday uu ku yeeshay dalalka Talyaaniga iyo Iiraan oo uu ka geystay dhimashadii ugu badnayd. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.